Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Somaliland Yunis Axmed Yunis ayaa la kulmay hay'adaha caalamiga ah ee la shaqeeya Wasaaradda Cadaaladda. Waxaa kasoo qayb galay hay'adaha UNDP, UNICEF iyo hay'ado kale oo la shaqeeya Wasaaradda Cadaaladda. Waxaana goobjoog ka ahaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda Ismaaciil Saleebaan. Ujeedka kulankan ayaa ahaa dardargelinta barnaamijyada qorshaha u ah Wasaaradda Cadaaladda ku saleysan 100-ka maalmood ee waxqabadka xukuumadda xisbiga Wadani. Wasiirka Cadaaladda Somaliland Yunis Axmed Yunis ayaa hay'adaha uga mahadnaqay sida wanaagsan ay Somaliland ula shaqeynayaan uguna taageerayaan barnaamijyada lagu horumarinayo adeega cadaaladeed. Wasiirku waxa uu xusay ahmiyadda ay wasaaradda u leedahay dib u habeynta nidaamka cadaaladeed sida xisbiyada iyo adeegsiga kale ee cadaaladeed. Dhammaan mas'uuliyiinta hay'adaha kala duwan ka socday ayaa ballan qaaday inay si dhow ula shaqeynayaan Wasaaradda Cadaaladda.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.